Dadku ay cimrigoogiina soo gaabtay, cudurrana ku soo bateen. Waxaan leenahay caafimaad baan nii rajaynaynaa, khayr baan idiin rajaynaynaa, nabad baan nii rajaynaynaa. Waxaan ku soo celinayaa, markaan halkan ka hadalnay in wax dhaliila sheegno, dad baa mooda inaan maaragtay aan dukaanadoodii xidhayno ama maaragtay guryahoogii xaraashayno ama aan qadaadiicda jeebkooga ku jirta la baxayno. Laakiin sidaa maaha weeyaan, sidaa maaha. Dowlad haddii la sixi waayo oo lala xisaabtami waayo oo dhaliisheeda la sheegi waayo oo waxqabad iyo ham iyo maaragtay wixii ka qabyo ah iyo meesha wax ka qarrimeen laga hadli waayo, marka horumar lama gaadho, iskumana dheeli diraato waxqabadku, leanna wuxuu noqonayaa wax dhinac ka raran, wax dhinac ka raran buu noqonayaa. Marka sidaa darteed waxaan halkan anagu ka soo jeedinay waxa weeyaan waa in haddii la fahmayo mucaaradka lacag baa la siiyaa, qarashaad baa lagu bixiyaa adduunka. Qofka mucaaradka ah dhaqaalaa loo sameeyaa, budget baa loo sameeyaa, meel wax ku qabsado iyo miitigyadiisa iyo boolis ilaaliyo iyo protocolkiisa iyo iyaa loo sameeyaa. Sababtoo ah dowlad aan macaarad lahayn ama dad aan macaarad lahayn horta maaragtay dee wax jiraba ma ah. Marka aan wax ka hadallana waa kaa idigu soo celinaya, inta aqliga gaabanne, inta qabiilku uu maaragtay madax maray, inta maskaxdeedu ay dhinac maaragtay ka madowdahay aan si fiican wax u arkayno, annaku waxa waan halkan u taagannahay inaan wax saxno, inaan horumar la gaadho, sidii loo fiicnaan lahaa, sidii dadku iskugu xidhnaan lahaayeen, sidii loo wada noolaan lahaa, sidii horumarku u waari lahaa, sidii maaragtay bulshada inta waxa dhiman. Raalli noqda oo qof baa soo dhex galay. Marka in sida ay howlaha dowladdu inta dhiman ay u dhammayn lahayd. Laakiin nasiib darro, qofku hadduu dhaliilba soo jeediyo amba uu mucaarad noqdo, uu wax ka hadlo, waxay dadku u fahmaan qof xaasidah, qof xun, qof maaragtay dowlad nacaybka, dowlad nacayba, qof dal nacayba. Laakiin wuxuu sidaa maaha. Bulsho dhan oo waan wada fiicannahay una lugaysi ma jirta adduunka. Saxaabihiiba iyo wax alla waxa maamul jiriba dad saxa iyo dad shaqeeya un weeyaan. Waa qayb saxda iyo qayb shaqaysa. Laakiin haddaad waan saxanahay un tirahay, meelaad ku socotid nama garanaysa, wax ku saxana ma heleysa. Bal arday ka waran imtixaan la geliyey oo tidhi un maaragtay waan dee wada baasnay, oo iskuuladii iyadu isku dhigayso oo iska fadhiisanayso oo macallin saxo iyo macallin jiheeyo iyo midna haysan. Marka madaxweynaha laftigiisu waa qof bini aadana, maaha dee malaa'ig madaxweynuhu. Ya hees baa tidhaa Ismaaciil halkuu nagu wado ya iyo Ismaaciil diidow geela diidow guulaysan maysid bay yidhaheen. Waxa weeyaan maaha qasab dadku inay geello wada ammaanaan, inay wada oggolaadaan. Annaguba mar baan ammaanaynay, annagoo mar baan heese u tirinay, laakiin heesaha aan tirinay iyo kuwaan ku ammaanaynay kuma jirin kii diidow guulaysan maysi, kuma jirin. Waxay ahayd waxaan u tirinay 99-kii maalintuu kambaniga isku soo taagay, ayaan koox yaroon anigu aan aabba u ahaa ayaan hees bay u qaaday. Heestaa waxay ahayd, bal haddaan iniigu yar luqeeya, waan yar xafidaa baan u malayn, inkastoo aanan dee fanaan ahayn ambase aanan ya haddana fanka kama dheeri, meelaha waan iska yar jubboodaa, waan iska jecelahay. Haddana ma ninkaaga weyn baa maaragtay unbaa is dhaha maaragtay kolkol waa aniga TikTok abaan meelaha iska yar madaxa lulaa. Waa fan jacaylku waxa weeye nin qasaayid qaadi iyo nin fan qaadaba dadku saar bay iska wada leeyihin. Ya mid baa qasaayidka qaaday, mid baa maaragtay qur-aankaa un akhrinay, mid baa maaragtay heesay fanaana. Fanaaniinta waxaa laga dhexli jiray xikmad, tilmaan, wacyigelin, toosin, abaabulin, dhaxal, wax soo socda iyo wax joogi iyo wax tegay intaba way ka hadli jireen. Laakiin hadda ma jirto wixiisi. Waxa weeyaan adiga arkay yah, waxaad afka soo marinayn baa maaragtay ayaa lagu hadlaa. Oo wax fan way ka tagtay, fan way ka tagtay. Fanaanka qarnigan waxaan leenahay bismi illaahi raxmaan ya. Marka anigu waxaan idhi fanaan de markaas aan anagu heestaa hees baan u qaadnay koox yar oo kooxdii maasha Allah, kooxdii yareyd wayba guulaysatayba oo ma khasaarin. Waxaa ka mid ah Khadiija Indhayar, gabadha militeerka ah. Waxaa ka mid ah Ubax, waa gabadha iyaduna militeerka ah. Waxaa ka mid ah Sacad, waa ninka wiilka misisiyaanka iyo saxophoneka ee maaragtay militeerka ah. Waxaa ka mid ah Saciid, waa saxophone iyo maaragtay misisiyan isaguna. Waa afartaasi kaad maaris bay gashay. Waxaa ka mid ah Xabad. Waxaa ka mid ah Axmed Kiiraay kale kaad gacan macaan la joogay, meel alla meel ay beryahan uu ku sugan yahay ma arag. Waxaa ka mid a yaa kale haa ku yaroo kale oo la joogayay yaa ka mid ahaa, maxay kooxdan magaceedii, maxay kooxdii Cabdi Migane. Marka kooxdii yaradan sameeyey maba khasaarinba, waa xidigo, xidigay noqdeen, xidigaha Jabuuti. Afar sikiriya iga qaatay, afar sikiriya qaatay oo adiga arkaya oo way shaqeeyaan, goloomo iyo nolol bay samaysteen oo waa dad lagu tashado oo dalka wax ku soo kordhiyo oo kooxda indhaha u ah, waa xidigaha dhane meesha afartuba. Axmedna waad aragteen oo isaguna gacan macaan dee wadiga arkayay, isagaaba dee Rooda iyo isaga iyo Fuaad, saddexdaaba bajo iyo Xabiiba, saddexdaa afartaa qof bayba ahaayeen. Allah u naxariista Xabiib Balbileef. Xabadna waad aragteen oo waa fanaankaas isna soo baxay. Marka kooxdii yareedeen samaynay maba khasaarin. Hees yar baan dee waagaa qaadnay. Waxay ahayd heestaasi anigu horjoogaanu ahaa iyo maaragtay iskudubaridaha iyo alaabta in laga eega maaragtay waxa ay soo diyaariyaan iyo qalabka iyo iyaanu ahaa. Anugu maaragtay kulley anugu ma ahayn fanaan, laakiin fankan waa anigaa idiin sheegay, waan iska yar jecelahay, been ima sheegayo oo waa iska jubuudaa. Ismaaciil Cumar buu jecel yahay fanka, waxaad aragteen isagoo madaxa lulay, waad aragteen, fanaan buu ahaan jiray. Marka waxa weeye fanku waxa weeye waa shucuur, fanku waa shucuur, waa wixii aad dareemaysa. Jacayl buu noqon karaa, waxaad kula hadli kartaa saaxiibka, waxaad kula hadli kartaa dowladda, si unbaad dadka wax ugu sheegi kartaa, xaaskaaga aad kula hadli kartaa oo dareenkaaga aad ugu gudbin kartaa. Marka fanku waxa weeyaan waa communication maaragtay, wax khaldan maaha ya, wax khaldan uma arka anigu. Marka heesta yareed haddaan iniga dhaco iminka, waxaan aan soo qaatay heesta yaree tidhaaho Ismaaciil Goofka uu nagu wado geela diidow ya guuli kaa dheer, gabdhaha yar iyo wiilasha yar iska heesee maaragtay la siiyey nolol maal wax yar dee maaragtay maalintay ay maaragtay qandaraaska la siiyey, maalintay maaragtay heesaan ayaa waxooga la siiyaa. Marka internetkuna maaragtay uu iska yar gebgeblayo, daciif baan u malay. Isku wada geeya waxaan u qaadnaa waa idiin sheegay, waxaan ka soo qaatay iminka hadalkaas waxa weeye annagu geela diidow guulaysan mayso ma odhan, dadka kalena waan u ogolayno. Waxay heesteedu waxay ku saabsanayd tusmeeyow markaan tirinay maalmahan taxanayna soo maray, ku tixgelinay adigoo kuu dhiibnay taladee, hatis qaada reerkuye to'dha meel barwaaqa. Qaasim baa sameeyey heestaas, Kanadu joogaa, Qaasim Yuusuf Jaamac Daree Dooraale. Marka annagu waxaan nidhi, waan tilmaannay oo waxaan nidhi been kama hadal. War markaan sidaa u eegnay dadka baan nidhi ninkan dee markii madaxweynena muu hayne dee halkaa ragga wuxuu ahaa maaragtay ii dhisada ku hayay armo kolun madaxweyne iga dhiga waddanka barwaaqahan gaadhsiiye, aar dhulka anaa hagaajinay, aar dadka anaa isku keenay, aar waddanka anaa maaragtay gobonimadiisii soo celinay, aar odagan meesha fadhiya baadiye Xasan Guuleede waxba aan garanayn ee maaragtay meesha aad kotonkii Ciise u dhiibta sidii unu fadhiya oday baadiye weeyaan waxba war waddanka aar waddanka anaa maaragtay anaa horumar gaadhsiin lahaa oo dhisi lahaa infrastructurekiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhisi lahaay. War dee hadalkiisii ninkii markaan aragnay waxaan nidhi waanigaa sheeg markaan tirinay maalmahan taxanayna soo maray waa waqtigii dadkii maamulka hayay ee maaragtay dee yaan ileen isagaaba ugu karti badnaa dee marka la eego kartida dee adeerkiibaa siiyey Oo maaragtay dadka kama karti badnayn, kamana cilmi badnayn, laakiin adeerkiibaa siiyo ka la xidho, ka maaragtay wax ka jeecsan yihiin, ka jaabku ka liito, ka buko, ka baadiye ee martida ee aqalkii ugu taga maaragtay jaamacawleed, dee uu u dhiibay dadka lacagta, saas ugu dhiibayey. Oo wuxuu ahaa qof dee Ciisuhu dee isna dee nin dan labuu haayo, dee maaragtay dee kambani ku jiro. Ciisuhu waxay isku sheegeen inuu ninkaasi Mahdi yahay. Marka annagoo ka tix raacayna taariikhda, waanigii waxaad ogeydeen inuu 40 oday intuu ururiyey Ismaaciil Geedi iyo isagoo is ag deganaayeenoo intuu Ismaaciil Geedi aqalkiisa taga, taga, waa wax gacantii goday oo wax ma bixiye, u taga oo waa ku cawday intuu yidhi, ayuu dareereenoo iyagoo kusii socdo ayuu telefon uga sii horreysay. Saaxiibbay ahaayeen, nin saaxiibkii iskaga dhigay. Wuxuu ka yidhi: "Aboodosooyinkii iimaanta lahaa ee baadiyey ayaa kugu soo socday, ma booliis baan kuu soo diraa?" buu yidhi, kaa kaxeeyaane waa wax aan iimaan lahayn oo ilbaabadan bay taagan yihiin, ii soo dirun buu yidhi, ii soo dir. Marka Allah raxamo Ismaaciil Geedi Xareed u dhintay, Allah raxamo. Ii soo dir oo daacad buu iska ahaa, ii soo dir waa khiyaano. Marka yar sugo un buu yidhi, kolkay aqalka tagaan ay garaacaan, hareeraha saa u joogsadaan, uu ka furi waaye, garaacaan, yar eego oo meelaha 22 saaca kolkay hor joogaan ka qaada un buu yidhi meesha oo maaragtay nagaadhgeeyay. Kolka intuu baabuur booliisa u diray, waa la qaaday raggii aqalkii intay awgeen aqalkii hortegay, isagaana diray, ayuu ka daba ayuu dee askartii markii dambana u diro, waa la qaado nagaadh markuu geeyey. Ee maxaana nagu xidhayaa? May Ismaaciil Gediba amar bixiyey, sekretar maxaa la dhahaa, directeur de cabinetga amar bixiyey, aqalkan hortiisa mamnuuc weeyaan inaad, waa la xidhayaa baa le. Hee hee hee, waa nin kambani ku jire. Marka wuxuu geeyey nagaadho. Markaa buu dee haddana kolkiiba waa nin isaga qorshaha ka dambeeyey. Wuxuu yidhi Ismaaciil baa iyaa yidhi maaragta ka cadhooday odayada la xidhayoo soo daaya yidhi, oo Ismaaciil baa soo daayay. Kolkaa intuu soo daaya yidhi ayaa loo geeyey isaga aqalkiisii, markaasuu lacag ugu qaybay. Markaase habaar iyo sheeko halkaa hee hee, waa qorshayaasha uu maaragta kusoo baxay Cumar, meelaha ataataanyada uu sameeyey iyo maaragtay sida uu ku soo baxay weeyaan. Markaa isku wada geeyo waxaan dee dadkii oo de waxaan aragnay Ismaaciil baa fiican, Ismaaciil baa haliyey, Ismaaciil baa geesiya, Ismaaciil baa deeqsiya, Ismaaciil baa gacan furan, Ismaaciil baa waddanka wax u qaban lahaa. Ku dee hees tayra baan samayno. Waxaan nidhi markaan tirinay maalmahan taxanayna soo maray, tusmeeyow ku tixgelinay adige ku dhibnay talada hatis qaada reerkiyo todha meel barwaqa ah. Anagu waa kaasoo de cidna ma aflagaadin, cidna ma caayina. Waxaan waa ku kan saa dadkii u eegnay, wax ku dhaama waa weyne, bal dadkani ha noolaado, ha dhiigayste, war bal horumar gaadhsiiyo dee hogaanka u qabaan nidhi. Sidaasaan anagu ku gallay kambaanigiisii oon heestaana u qaadnay. Reer tis qaadaad sheegay, isla toddobaadkii bishii kolkuu madaxweynaha fuulayba dadkii siduu u kala filqay. Wallaahi reer hebel haddaan dhulka ka tirtiri waaye, haddaan sidan kale odhan waaye, ma kuwan baa maara kuwan waad arki doontaa, haddaad waddanka ka saari waaye, haddaan kursi kasta ka xidhi waaye, haddaan maaragtay waxle waxay wasiir leeyihin ka qaadi waaye. Waxaan ku idhi sidaasunbuu kala filqay waddankii. War xaggii markii waxaan moodayay inaa reerka wuxuu ku horreeyey un reerka maxaan ku dhahay la dhaho hollaha, hollaha unbuu ku horreeyey. Waxaan moodaynay in annaga unay tahay, ila annaga uu nagu horreysiinaya una dadka kalena uu soo socday, waana nala shiiday. Waa reerka, waa reer Ciise oo holle ah, oo holle waa reer Ciise un ka mid eh, ka joogsa xitaa lama odhan. Shiidkii baa lala galay oo lala dagaalamay, waa lanagu ururay. Dee siduu u socday waa ka reerba reer siduu u soo dhaadhacay. Sacad misuu ku xigsiiyey, Yoonis misuu ku xigsiiyey, kuwa kalena ma isagaaba ka neefiyeyba. Dee waa adeerkayaba kuwa kale uu soo yar dhaweystay. Kolka hore wuxuu yidhi wax yar iyo wasiir ku-xigeen yar iyo waxbuu ugu tuurtuuray suu uga soo reeba kuwan kale isku wada geen. Waxaan nidhi reerkii todha meel barwaaqa aan nidhi, barwaaqadii ma arkayna annakuna. De annagu ma odhan waad guulaysatay iyo guul buu nagu wadaayo, war bal meel nolol u raadiyo dadka nolol gaadsii baan ka nidhi. Ma arkayna dee meeshii 48-kaa sanaba isagaa meesha jooga oo Ismaaciil Xasan Guuleed markuu joogana isagoon baa ka hoos shaqaynaya. Laakiin wuxuu odhanayay anigu usha ma hayo, ani haddii la ii dhiibo meesha waan hagaajin. Laakiin nasiib darra waxa dhacday in ushii kolkuu qaadayna waddankiisa uu sidaa noqday. Maanta Xus kolka la maraya ama dalbaadeg la dalbaadegayo, waxaa la xusaa waa waxqabadka. Calanka waa lagu siiyebade, calanka maxaad kaga soo celcelini ood ka luli oo yaa tusi in lagu siiyey? Waxaad ku jirtaa maaragtay jabtarka maaragtay waddamada haysta xorriyadda. Laakiin waxaa la sameeya ee dadka loo soo bandhiga waa isbeddelkii dhacay, wixii qabsoomay ilaa maalintii calankaad qaadatay ilaa iminka. Iyo yaa haddii wax la soo qaatana, dee intaanad calanka qaadan wixii aad tabanaysay eed xorriyadda u qaadatay si aad u qabsatid ayaa lasoo bandhigaa wixii ku qabsoomay. Laakiin ilaa hadda in wax lasoo bandhigay iska daaya, kamaradaha ka ilaalsha dhukada baa lagu hayaa. Meesha aynan ogol lahay maahine idaacad ma jirto. Winiga arkay idaacaddii waddanka way xidhantay, way baaba'day. Maxaa badh baa maaragtay calankii ku marayo Ismaaciil Cumar. Waxay moodayaan indépendance-ka iyo xorriyadda dhan ee laga hadli lahaa iyo wixii lagu faani lahaaba waxay ka dhigeen Ismaaciil sawirkiisi, Ismaaciil sawirkiisii bay ka dhigeen ay ku faanayaan. Waxaan sidhi calankiiba soo sheergelin jiro, heesa Ismaaciil loogu heesaya unbaa ku wada jiro. Ma calan baa Ismaaciil? Ma xorriyad baa Ismaaciil? Haddii Ismaaciil loo heesa waa loo heesi karaa, laakiin waa qof shaksi ah. Laakiin in heesihii calanka iyo maalintii calanka iyo dalbaadega calanka iyo wax walba in Ismaaciil lagu dabaqo, idaacaddii oo dhan inayda afkiisii ay noqoto Ismaaciil, wax alla wixii idaacaddu ka baxay waa in Ismaaciil lagu daro. Saddexdii eri ama labadii eriba waa in eri Ismaaciil Cumar lagu daro. Kolkay noqoto idaacaddii wax dhegaystaa la waayey, wax xiiseeyaa la waayey, way xidhantay. Marka isku wada gee, waxaan leenahay dadkiina waa kan isku diray ee maaragtay maanta meel walba dad is haysto oo iswada caayaya oo iswada nacay oo aad moodaysid inay cadow isku wada yihiin. War kolkaan annagu hadlayno iyo markaan macaarad iyo wax dhaliil ka hadlayno, war in wax la saxo, wax la hagaajiyo un baan ka hadlaynaa. Laakiin in cid dhib loo geysto ama wax dhibaato la geysto wallahi kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa in wax la hagaajiyo si ay wax noogu qabsoomaan, si aan u aragna waxa naga qabyoobay, meesha ay wax ka qaldan yihiin, si aan dadka ula tartanno. Haddii wax ku saxaba aad weydi, ka waranoo arday aad iskugu keentid meeshoo tidhahay wada heeso, isku hees, ayaa imtixaan ka qaaday. Marka mucaaradku waa dadkaas weeyaan, dowladda saxa, dowladda dhisa. Berrina maalinka maalinana wuu qaban karaayo, isna waa la dhaliili karaa oo lala xisaabtami karaayo maaragtay maaha. Laakiin maaha dadku say u fahmeen maaha. Bulshada maskaxdeedii waxaa laga dhaadhiciyay mucaaradku waa xaasid. Qofka mucaaradka ka hadla ama dhaliisha jeediya ama wax sheegay waa xaasid. Calankuu ka xun yahay, dowladduu ka xun yahay, horumarkuu ka xun yahay, gobonimaduu ka xun yahay. War waxa khaldan iyo waxa dhiman unbaan sheegaynaa. Waxaad qabateenna waad qabateen, waxaad qabateenna waa la sheegi karaa. Laakiin waan sheegnaa wixii la qabtay oo waxaan boor baa la dhisay dekadda Jabuuti baa dowladda Jabuuti intii gobonimada la qaatay. Jaamacad aan taye lahayn waa la dhisay, dhakhtaro aan taye lahayn waa la dhisay, iskuulle aan taye lahaynna waa la dhisay, waddo aan taye lahaynna waa la dhisay. Ya deked ayaa la sameeyey, wax maaragtay infrastructure oo muuqato oo la maalgashan karo. Laakiin dekadiina waxay noqotay dukaan in iska leeyahay oo saacaddii la doonana la xidho, saacaddii la doono canshuurta la kordhiyo, saacaddii la doono maaragtay ilbaabka la iska xidho, oo dadka client-ga ah ama maaragtay macaamiisha ah aanan si fiican loola dhaqmin iyay noqotay. Marna loo fasaxaba oo la dhaho wax canshuur baa bixinina ee iska qaata, sa 2 bilood baa canshuur iskaga qaata. Iyaa lacagtaa leh? Lacagta dadka iska leh. Dekadda lacagteeda iyo lacagta lagu dhista infrastructureka waxa bixinayo, lacagta daynta lagu soo qaata xitaa bulshadaa bixinaysa, oo waa lacag dowladda bulshada bixinaysa. Inuu madaxweynuhu iska fasaxuu yidhaaho Fuaadii soo cesha oo 2 bilood baan Etoobiya ku siiyey gratuit. Kolkuu yidhi de Etoobiya 2 bilood marka lagu siiyey gratuit, de Etoobiya nimcada aad siisay bilaashka iyay ku doodaysaa. Meesha bilaash baa yaalla, waa inaan boor qabsadan. Labadii bilood bay ogaatay waxa lacag u baaqday ee Fu'aad maaragtay markii la soo celiyey ay ku bedesheen. Inta lacag u baaqatay iyo macaashka ay ka heleen bay ogaadeen. Waa kuwa damcay bay sheegaysa inay lahaayeen dowladdii baabana damacsanoo lacagihii hore lagu lahaana way bixin weyday. Saasaa la dhaha. Laakiin anigu waxaan qabaa inay client taho. Client-gaaga dee waxa weeyaan publicité waa la siiyaa, waa run. Publicité iyo réclame iyo waxa loo yaqaano waa loo sameeyaa, waa la siiyaa. Laakiin waa inaad dee dukaankaaga uu dajoogo. Haddaad intood publicité bartid ubadka nacnac haddaad maalin wal u qaybis, maalinta jimcaha u qaybis ya oo dee dukaankii aad qof dhigin, dee ubadku nacnici meeshuu yaallo bay tagayaan oo ilaa gidaarkii bay kala soo dhadhacayaan. Marka Etoobiya Waxay mooday 2 biloodoo marka la siiyey bilaash, meesha waa meel iska jilicsan bay mooday. De waata tidhi lacagta intaa leeg baa bil kastana naga qaaday, waa maxay waxan? Laakiin anigu waxaan samayn lahaa, waan ku soo celinaya, inaan Etoobiya zone francheka meesha loo yaqaano amba canshuurta ka caagan ee ku taala free zoneka aad u taqaaniin.